Maalinta berri ah dadka waddanka Maraykanka waxa ay u dareerayaan doorashooyinka xilliga dhexe. Waxay dadku go'aan ka gaari doonaan loolanka u dhexeeya xisbiga Jamhuuriga iyo kan Dimuqraadiga, kuwaasi oo u baratamaya hoggaanka aqlabiyadda labada aqal baarlamaanka waddankaasi. Diin iyo isirnacayb ayaana ah walaaca ugu weyn ee ay qabaan dadka madowga ah ee ka soo jeeda Afrika oo doorashada markaasi qayb ka ah. Dembiyada nacaybka la xiriira oo ka dhacay 10 magaalo oo ku yaalla waddanka Maraykanka ayaa la sheegay in ay gaareen xeerkii ugu sarreeyey muddo ka badan 10 sano. Caaisha Afrax ayaa warbixintan goor dhaweyd nooga soo dirtay Minneapolis.
Allahu akbar.
Diintu waxay lafdhabar u tahay noloshooda. Masjidkan ayay maalin walba yimaadaan si ay ugu cibaadaystaan, inkastoo ay jirto cabsi ay ka qabaan weerarada lagu qaado goobaha cibaadada. Sanad ka hor ayaa walxaha qarxa lagu soo tuuray halkan xilli la tukanayay salaada subax. Qaraxu wuxuu ku dhacay xafiiska imaamka, kaasoo gebi ahaanba burburay.
Aad aad buu dareenkeena waa mataqaanaa uu dhaawac badan baa gaadhay, oo khaasatan dee Soomaalidu way tiradaa daladan lahayn waa dareen ku joog. Marka waxaan dareenay inaan meesha macnaha aan khatar ku jirno. Waxaan dareenay in Ilaahay subxana watacaala badbaadada uu leeyahay, laakiin aan target nahay.
Sheekh Maxamed ayaa inoo sheegay in tirada dadka masaajidka imaan jiray ay hoos u dhacday kadib weerarkaasi. Toddobaadyo ka hor waxaa weerarkan lagu qaaday macbad ay Yahuudda leedahay oo ku yaala Pittsburgh, kaasoo ay ku dhinteen 11 qof. Goobaha cibaadada ayay dadku ku dareemi jireen ammaan iyo xasilooni, haddase waxay u muuqataa in ay isu beddelayaan goobo cabsi, iyadoo dadka cibaadaystayaasha ahi qaarkood ay ka walwal qabaan in weerarka xiga iyaga lala beegsan doono. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan Minnesota.
Adaa runta sheego, maxaa habeenkii ma jecel inaa socto keligeyga. Waxaa ka baqaa qof intuu i imaado uu wax ku suubiyo. Hadda xalaqa aada every day, every week. Waxaana ka baqaa inuu intuu qof imaan doono masaajidka uuna inuu like inuu dilo, inuu waxna ku suubiyo aa ka baqaa.
Dhibaatada ugu weyn aan la kulmay is caytinta midda horeyso oo lagu caynayo muslimiinta, lagu caynayo ama lagugu bahdilayo. Mid aada igu xun aniga aan la kulmay is markii xantuufta lagu tufay.
Dadkani waxa ay dareemayaan in hadallo uu madaxweyne Trump ka yidhi dadka muslimiinta ah ay sii hurinayaan islaam nacaybka.
Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States until our country's representatives can figure out what the hell is going on.
15 halkana.
Asma waxaa wejiga looga dhuftay dhalo khamriga lagu cabo iyadoo ku hadlaysa af Sawaaxili.
Wale, I mean, waan bedelmay, waan baqaa. Markii hore maan baqi jirin, meel walba waan iska carari jiray. Maalimahan waan ka fikiraa meesha tegaysid, meeshan tegayo waan ka fikiraa, waan kasii plan gareeya. Haddaan gaariga ka baxayo waan eega meeshan joogo, because wax America hadda nolosha laku joogo, haddaad Muslim tahay, haddaad immigrant tahay, haddaad qof meel kale ka tahay, wallahi waad baqaysa. So just inaan is ilaalino baan sameynina.
Iyadoo ay weli jiraan dembiyada nacaybka ku salaysan, haddana dadkani waxa ay muujinayaan adkaysi iyo dulqaad, waxa ayna rajo ka qabaan dal midaysan.
Haddaba doorashooyinkan xilliga dhexe ee waddanka Maraykanka waa kuwii ugu horreeyay tan iyo markii xafiiska uu qabtay Donald Trump. Waxaa si toosa khadka magaalada Minneapolis ee waddankaasi ugu jirta Caaisha Afrax oo warbixinteeda aad maqlayseen. Caaisha, haddaan su-aasha ugu horreysa ku weydiiyo, marka laga soo taga nacaybka, maxay yihiin waxyaabaha kale ee xasaasiga ee lagu soo qaadayo amaba la hadal hayo doorashadan?
Farxan, taasi waa su-aal aad u fiican, laakiin sida aad u jeedidba hadda waxaan ku suganahay goob ay dadku ku codaynayaan. Waxaa socoto, inkastoo ay doorashada rasmiga ah ay dhici doonto maalinta beri ah, dadku waxa ay ku guda jiraan haddeertaan doorashooyinka horudhaca ah, kuwaasoo socday ilaa iyo dabayaaqadii bishii Sebtembar. Waxyaabaha ay Ay dadku ka hadlayaan wakaaladaha wararka waxaa ka mid ah in 27 milyan in ka badan ay codeeyeen ilaa iyo hadda. Sidoo kaleeto dadka ku dhaqan wadankan ayaa waxyaabaha ay ka fikirayaan markay codkoodu ay dhiibanayaan ayaa waxaa ka mid ah mawduucyada sidii cunsuriyadda, islaam nacaybka, dhaqaalaha, caafimaadka dalkan Maraykanka. Waxaana arkaynay madaxweynayaasha, madaxweynihii hore Obama iyo madaxweyne Donald Trump oo dadka olole sameynaya oo gobollo kala duwan dadka kula hadlaya si ay u soo baxaan, ay u doortaan, ay codkooda u dhiibaan maalinta beri ah.
Gobolkan aad ku sugan tahay ee Minnesota oo Soomaalidu ay ku badan tahay, waa sidee doorkooda? Iyagu maxay diiradda saarayaan Soomaalida?
Farxan, waa dhabda gobolka Minnesota in ay ku nool yihiin Soomaalida ugu tirada badan markii laga soo tago Geeska Afrika. Dad badan oo aan la kulmayay labadii toddobaad ee tegay ayaa ii sheegaya in ay codayn doonaan. Doorashadan ayaa imaanaysa mar madaxweyne Donald Trump markii uu yimid magaaladan gobolkan Minnesota uu dadka Soomaalida ah uu ku yiri hadallo kulol, sidoo kalena uu xayiraad saaray lix wadan oo muslimiinta ay ku badan yihiin oo ay dadka Soomaalida ay ka mid yihiin, taasoo dhiirigelin badan gelisay dadka Soomaalida ah guud ahaan. Sidoo kale dadka dhalinta yar ee Soomaalida ah ayaa aad iyo aad ugu ololeynaya in ay soo baxaan oo ay codkooda dhiibtaan si ay isbeddelka qayb uga noqdaan. Waxaana goobtan ku arkaynay dad badan oo dhalinyaro ah ilaa iyo saakadii.
Aad baad u mahadsan tahay, Caaisha Afrax, oo si toosa nooga soo warramaysay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa ee caalamka.